Dhexaysay labada maamul ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa soo idlaatay, iyadoo limitu raacday Koonfur Galbeed oo ku adkaatay 2 gool iyo gool. Ciyaar qurux badan oo labada dhinac ay soo bandhigeen, waxaana ugu dambeyn Koonfur Galbeed heshay saddexda dhibic ay ugu horreysay, taa oo ka dhigan in Jubbalandna kulankeedii labaad ay garoonka kala dareertay guuldarro, maadaama kulankan kii ku horreysay sidaan oo kale ay guuldarro kala kulmeen Galmudug. Ciyaarta oo ahayd mid adag ayaa waxaa haafkii hore lagu kala maray 0-0 oo labada dhinac ay isla dhaafi waayeen, balse markii la soo laabtay Jubbaland ayaa heshay goolka koowaad. Waxaa daqiiqado kadib goolka barajada helay dhigooda Koonfur Galbeed, iyadoona ciyaarta oo 5 daqiiqa markii lagu daray dhammaadkiina ay goolka liminta heleen ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed, sidaas darteedna ay guusha dhankooda ku noqotay. Ciyaarta markay soo dhammaatay waxaan la hadlay kabtanka kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed, Kabtan Kuku, iyo sidoo kale macalinka labaad ee kooxda Koonfur Galbeed, Macalin Meema, iyagoona ka warbixiya dareenkooda iyo guusha galabta ay gaareen.
Allah, waa ku faraxsannahay guulaan gaarnay. Waa markii ugu horreysay guulaan gaarnay. Dareen nasiiba noogu badiyey, qaladaadkeena soo saxnay. Walaalahayna Jubbaland ayagana waxaan leenahay, insha Allah, laba game idin dhiman, ha is dhiibina.
Wallaahi dareenkay mee koogu kor. Alxamdulillah, walow walanka filidaayo Ilaahay mahad suur leh. Wallaahi banooni addi midow kulankii hore inoo badi, kulankun guulaha galni, dhiirigelinta heeraalkoodii baragayd. Wallaahi geeg hamaadle mee koogu kor.
Dhanka kale, taageerayaasha Koonfur Galbeed ee galabta guulaystay ayaa nala hadlay, iyagoona cabira dareenkooda iyo sidoo kale waxa ay kaga dhigantahay saddexda dhibac ayay gacanta ku dhigeen galabta.
Wallaahi maanta ma hadli kara, dhunta ay kala go'da saa u qaylinayo. Waa ku faraxsanaa inaan guushaan gaarno. Ma hadli karayay, dhaaf waa ku
Maxay kaaga dhigan tahay guushaan aad gaarteen?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay inaan ka badiyo afar kooxa.
Markii hore waa rajo dhigsanayn, ma garatay, laakiin hadda waa faraxsanaa, guul baa joognaa. Noloshaydoo dhan bay ka dhigan tahay guushaan galabta aa gaarnay.
Wallaahi guusha galabta aa gaarna, maasha Allah, wallaahi bilaa ku faraxsanahay. Insha Allah semi finaalka waa tageynaa, insha Allah finaalka, insha Allah, hadduu Ilaahay raali oo ka noqdo. Wax walba qadarta Ilaahay lama iloobo.
Kurmaa saaka suga, saaka badanaa rabnaa inaan guusha saas u barino.
Maxaad dareentay markii aad ciyaarta dhammaato, weliba aad adkaateen?
Waa oy rabaani. Alxamdulilah, hadda ciddeenna waa jeclahay, waddankaa ka soo jeedo. Haddana guusha kale, guulalka kale, Ilaah saanaa noo yeelo.